Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa maanta si rasmiya uga furmay shirka golaha wadatashiga qaran ee u dhexeeya ra-iisul wasaare Roble, madaxda maamul goboleedyada iyo duqa magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa daafuray ra-iisul wasaare Roble, waxaana goobjoog ka ah madaxda Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Inta badan inta uu soconaya shirkan waxaa diiradda lagu saaraya xaaladaha soo kordhay, gaar ahaan xiisada haraysay Villa Soomaaliya, amniga iyo dardargelinta doorashooyinka dalka. Sidoo kale shirkan intii uu soconaya waxaa looga hadli doonaa jaangooynta xilliga rasmiga ee lasoo gabagabeynayo doorashada golaha shacabka oo muhiim u ah midda madaxweynaha Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay shirka maanta ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo ku soo aaday xilli xasaasiya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa guddoomiyey shirka golaha wadatashiga qaran oo maanta ka furmay Muqdisho, kaasoo diiradda lagu saarayo amniga iyo dardargelinta doorashooyinka, daafurnaanta iyo jaangooynta xilliga lasoo gabagabeynayo doorashada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay xafiiska Roble. Dhanka kale, rajada laga qabo shirkan maanta ka furmay magaalada Muqdisho inuu guuleysto ayaa ah mid aad u yar, iyadoo madaxda maamul goboleedyada ee taabacsan Farmaajo la rumaysan yahay inay ka hortegi doonaan qorshayaal dhowra oo uu ka soo horjeedo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday. Si kastaba, xaaladda haatan dalka uu marayo ayaa ah mid cakiran, waxaana dadka Soomaaliyeed ay isha ku wada hayaan qodobada ka soo bixi kara shirkan maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan qeybaha hore warka Sirta Media. Markan haddii aynu eegno, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu ka hadlay xiisada ka taagan Villa Soomaaliya, isagoona weerar culus ku qaaday madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waare ayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku eedeeyey in sidii uu rabo uu yeelanayo dastuurka dalka kuna tumanaya shuruucda dalka u taalla. Dastuurku uu cad yahay, madaxweynaha ilaa iyo inta madaxweyne kale laga soo dooranayo xafiiska ayuu sii joogayaa. Meel ay dastuurka uga taallo ma jirto. Haddii xitaa lagu doodi lahaa baarlamanka ayaa ansixiyey, ma jirto. Qof waliba rabitaankiisa ayuu wax ku fasirta, ayuu yidhi Waare. Waare ayaa intaasi ku daray in Farmaajo xeeladiisa dagaal ay tahay mid khatara, islamarkaana uu qofka mas-uulka ah ku karaamo tirayo dadkiisa, siduu hadalka u dhigay Waare. Farmaajo wuxuu yaqaanaa dagaal qofka dadkiisa lagu hor karaamo tirayo. Wuxuu biyaha iyo korontada ka goostay guddoomiyihii baarlamanka uu ku qasbay Farmaajo inuu filada ku jiro inuu ka baxo wax micnaha ma lahan, ayuu mar kale yidhi madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle oo hadalkiisa sii wataa ayaa fariin u diray ra-iisul wasaare Roble, wuxuuna kula taliyey inuu marka hore talada gacanta u gelin, sidoo kalena uusan aqbalin wadahadallada ay garwadeenka ka yihiin xubnaha u dhow Farmaajo. Waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha, talada gacantaada ku jirta mar kale ha iska saarin wasiirada iyo madaxda dowlad goboleedyada ee u dhow Farmaajo. Wadahadal lama odhan karo waxa ay wadaan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media. Haddii aad daawada ku cusub tahay channelkeena, subscribe inoo sar oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran. Markan haddii aynu eegno dhanka Hiiraan, Jenaraal Xuud oo kasoo horjeeda maamulka Hirshabelle ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaalka ciidamadiisu ay shalay la galeen maamulka gobolka Hiiraan, kaasi oo uu ka sheegtay guulo muhiima. Jenaraal Xuud ayaa waxa uu beeniyey in dagaalka ay bilaabeen ciidamadiisa, wuxuuna sheegay in dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Qowlad oo qiyaastii 12 kilomitir u jira magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan uu ahaa mid lagu soo qaaday fariisimahooda. Waxa uu sheegay in hadda uu si buuxda gacanta ugu hayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana ciidamadiisu ay joogaan inta badan xaafadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaan hadda joognaa Beledweyne, dhammaan xaafadaheeda ciidankayga ayaa haysta. Waxaan ka jawaabaynaa weerarkii shalay nagula soo qaaday, waxaana dhisaynaa maamulka Hiiraan State. Hirshabelle kama sii shaqayn doonto Hiiraan, ayuu yidhi Jenaraal Xuud. Waxaa xalay ilaa iyo maanta magaalada Beledweyne ka soconaya dadaallo ay wadaan waxgaradka ka soo jeeda gobolka Hiiraan oo ay ku doonayaan inay ku qaboojiyaan xiisada ka taagan magaalada Beledweyne, iyadoona shalay guddoomiyaha gobolka Hiiraan uu sheegay in hadda wixii ka dambeeya bandow ay ku soo rogayaan magaalada Beledweyne, oo maqribadii wixii ka dambeeya magaalada wax isku socda uusan jiri karin, kuna amray ciidamada in ammaanka magaalada Beledweyne ay ilaaliyaan, taasi oo keentay in ciidamo fara badan oo Kasoo horjeeda maamulka Hirshabelle xalay gebi ahaanba gacan ku-haynta magaalada Beledweyne ay la wareegaan, taasi oo caqabad ku noqotay gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo duleedka magaalada ku sugan, islamarkaana waa waan dheer kadib maanta ay suurto gashay inuu dib ugu soo laabto xarunta gobolka looga arrimiyo. Jenaraal Xuudey waxa uu sheegay in ujeedkiisuu yahay dhismaha maamul cusub oo lagu magacaabo Hiiraan, oo aysan doonayn inay wax la qaybsadaan maamulka haatan jira ee Hirshabelle ee Cali Guudlaawe uu madaxweynaha ka yahay. Xuud ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey inay diidan tahay in wadahadal iyo heshiis ay la gasho ciidamadiisa. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo haatan wajahaya xaalad cakirnaana kadib markii ay kasoo horjeesteen shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo maamulka uu ku shaqeeyo, ayaa guulo ka sheegtay dhankiisa dagaalkii shalay ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne. Beledweyne ayaa haatan waxaa ka jirta xaalad deganaansho ah oo cago badan aan ku taagneen, iyadoona ay ishor fadhiyaan ciidamada Hirshabeelle taabacsan iyo kuwa kasoo horjeeda. Xasan Daahir Aweys ayaa ka falceliyey waraysiga siyaasiga Xuseen Caydiid oo uu ku sheegay in Farmaajo aan lala dagaali karin, islamarkaana xabad uusan Muqdisho isagu ka ridin aysan ka dhici karin. Xasan Daahir Aweys ayaa sheegay inuu dhegaystay waraysigaasi, islamarkaana ay u soo baxday in Xuseen Caydiid uu soo marayo meel mar hore lasoo dhaafay. Sidoo kale Farmaajo ayuu ku tilmaamay nin la mida Xuseen Caydiid oo aan isbedelin. Sheekh Xasan ayaa sheegay in mar lagu sirmay Xuseen Caydiid oo loo malaynayay inuu leeyahay kartidii aabbihiisa oo kale, balse hadda uu joogo halkii la marayay waayihii lagu sirmay. Xasan Daahir Aweys ayaa beesha Abgaal uga mahadceliyey inay iska aamusiiyeen dadkii la midka ah Xuseen Caydiid oo uu ka carabaabay Cali Maxamed Geedi iyo Salaad Cali Jeelle. Walow aad hoosta ku haysataan Sheekh Shariif oo diinta inuu calaanjiyey tufay, ayuu yidhi Sheekh Xasan. Xasan Daahir Aweys ayaa sidoo kale Farmaajo ku tilmaamay in awood aan jirin ay maskaxda uga jirto, islamarkaana uu fakarayo sidii Maxamed Siyaad Barre, siduu hadalka u dhigay. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan ku saafmeeraya warkeed ka daawanaysaan janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka.